Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, Saare Maxamed Cali Samatar, oo dhowaan ka qayb gashay shir soconaya muddo 11 cisho ah oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaasoo looga hadlaya xuquuqda haweenka iyo sidii haweenka ay door muuqda ugu qaadan lahaayeen siyaasadaha caalamka. Saare Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadashay warbaahinta qaranka, ayaa waxay ka warbixisay shirkii ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka iyo wixii looga hadlay.
Waa fadhigii 59aad. Waxaa la yidhaahdaa shirkan muxuu ahaa Commission of Status of Women. Waa shirka guddiga marxaladaha haweenka ayaa looga hadlaa. Waa shir socda sanad walbana la qabta. Mar baa la isugu yimaadaa dumarka, haweenka, wasiiradaha iyo cid walba oo maxaan ku idhaahdaa danaynaysa sidii dumarka marxaladooda kor loogu qaadi lahaa. Annaga waxaanu ku tagnay dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo idil. Alxamdulilah, aadna waana loo soo dhaweeyey. Waa markeenii labaad aan tegayno. Waxaan la tagnay waxyaabihii noo qabsoomay.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shir kadib ah ay kulmo la qaadatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay wadamada caalamka ee ka qaybgala shirka iyo jaalidaha Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Mas-uuliyaad badan baan la kulanay. Waxaa ugu waaweynaa waxay ahaayeen dadka ama dowladaha aada u daneeya sidii dumarka Soomaaliyeed waxqabadkoodii kor loogu qaadi lahaa. Dowladahaas waxaa ka mid ahaa Norwegianka. Waxaan la kulanay hay-ado caalami ah, hay-adaha haddeer aada noo caawiya ama partner la ah sidii Soomaaliya haweenka ama marxaladooda xuquuq insaanka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo la kulanay UN-ka mas-uuliyiintii ugu sareysay. Alxamdulilah, waxaa kaloo noo suurta gashay in si gaar ah naloo siiyo ka duwan dowladaha kale, maadaama aad dowlad haddeer annaga kasoo baxay burbur aan nahay. Waxaan la hadlay jaaliyadda Minnesota ee gobolka Minnesota, Minneapolis. Maasha Allah, jaaliyadda iyaga laftirkooda aada bay usoo dhaweeyeen shirkan iyo wixii kasoo baxayna way filayaan inay ayaga laftirkooda qeyb ay ka qaadaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Saare Maxamed Cali Samatar, ayaa waxay ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday hotelka Maka Mukarama.
Aad baan uga xumahay, waxaana u tacsiyeynayaa dhammaan reerahii, eheladii, qaraabadii iyo saaxiibadii dadka dhintay. Dad qaran bay ahaayeen dadkii halkaa ku hoyday. Marka tacsi baan u wada dirayaa dadkii hoyday, annagoo idil Soomaaliya ka tageen.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaalo lagu horumarinaya xuquuqda haweenka iyo sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ugu qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.